Dhulkayaga Tarabuun baa la yidhaahdaa, dhala baasiinaan hoosta uga dhigaynaa. Hadduu asagu ou qori wato, annagu dhala hoostaan dhala baasiina ugu dhigaynaa, ha isku qarxeen.
Nimanka ganacsatada ah, annakaa kaa xoog weyn oo kaa lacag badan oo deganaanayna waayo waxay nagu haystaan.
Madaxweyne, hana dhegaysan. Idaacadaha waad soo istaagtaa, hanti qaran waad xaraashi kartaa, laakiin waa goorma goorta xaraashaysid? Markaadna barakacaysid oo bannaanka noo dirtid oo bannaanka nagu waxaysid, yaa ku dooranaya?
Waxaa saakii mar kale dibadbax cabasho ah dhigay shacabka degan aagga dhulkii Tarabuunka ah ilaa Digfeer, kuwaas oo lagu wargeliyey inay ka baxaan dhulkaas. Banaanbaxyaasha oo xirtay isgooska Digfeer ilaa kan Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kala eriyey oo goobta soo gaaray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo xitaa xarig u geystay hooyooyinkii banaanbaxa dhigayay. Waa kuwan qaar ka mid a hooyooyinkaas oo warbaahinta la hadlay, sidoo kalena sheegay in dhulkooda looga barakicinayo rag ganacsato ah oo huwan shaarka dowladda.
Hadda banaanbaxa la dhigayay waxaa dhigay dad, dadna weli banaanbax ma dhiginina, waa dadka kula hadlahayo oo bannaankan kula jooga. Ha ahaatee, haddii banaanbaxeenna ama hadalkeenna ama cabashadeenna aan meeshaan u taagana laga soo jawaabi waayo, dowladda wixii noo yimaada waa iska celineennaa, waa ku mintideennaa, dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo magaciisigeenna u hureenna. Ilaahu baatiyaasheenna aan suuqa geysano. Madaxweyne, madaxweyne, hana dhegaysan. Idaacadaha waad soo istaagtaa, hanti qaran waad xaraashi kartaa, laakiin waa goorma goorta xaraashaysid? Markaadna barakacaysid oo bannaanka noo dirtid oo bannaanka nagu waxaysid, yaa ku dooranaya?
Dhulkayaga Tarabuun baa la yidhaahdaa, Tarabuun baa la yidhaahdaa. Waa 38kii dowlad meeshaan kula dirirnay weeye. Dagaal dhiiggu ku daataa noo qorshaysan, madaxweyne. Midka ay soo direen, kay soo direen, waxaa loo baahan yahay meesha siduu ku fuuli lahaa amuu ku naseexaysan lahaa. Waa la garaacahayaa, waa la dilahayaa, sidii Maraykankii baa loo jiijiidahaya hooyadii, sida Maraykankii baa loo jiijiidahaya. Cagafta hadday noo timaado, bumbad dhala baasiinaan hoosta uga dhigaynaa. Hadduu asagu ou qori wato, annagu dhala hoostaan dhala baasiina ugu dhigaynaa, ha isku qarxeen.
Annakaa kaa xoog weyn oo kaa lacag badan oo deganaanayna waayo waxay nagu haystaan. Waxa ay nagu haystaan waa annakaa inka xoog weyn oo inka hanti badan. Waxaa nooxala, waxaan diyaar u nahay inaan dagaalanno, iska celinno wiil, gabar, cunug saqiir, habar waayeela, waxba ma reeba doonno insha Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.